Wufuud kala duwan ayaa kusoo qulqulaysa magaalada caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo ka imanaya dalalka dariska la-ah Somaliland, waxaana intooda badan ay haatanba soo gaadheen magaalada Hargeysa si ay magaalinta berita uga qayb galaan aaskan qaran ee loo sameynayo madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasi oo aas qaran maalinta berita magaalada Hargeysa loogu sameyn doono. Haddaba wufuuddaasi kala duwan ee dalka soo gaadhay iyo meelaha ay ka yimaadeen iyo tiradoodaba waxaa noo faahfaahin doonaa agaasimaha telefishinka Sky Cable TV, Cabdirashiid Cabdiwahaab, oo haatan stuudiyaha igu soo biray. Isaga ayaan bal noo faahfaahin doona qaybaha ay ka kooban yihiin wufuuddaasi.
Cabdirasaaq Koronto, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa sidaad sheegtay, Allah u naxariistay madaxweynihii afraad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, ayaa maalinta beriya waxaa aas qaran loogu samayn doonaa xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Aaska qaran ee loo sameynaya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa kasoo qeyb gelaya wufuud ballaadhan oo ka kala socda la jaarna ah dalalka la jaarka dalkan Somaliland, oo qaarkood hadda ku sugan yihiin halkan, oo ay ka mid yihiin wafdi ballaadhan oo ka socda oo weliba wasiiro u badan oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hadda ku suganba Somaliland. Wafdiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka socday aaska marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland, ka qaybgelaya, waxaa hogaaminaya wafdigaasi afhayeenka golaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, Marwe Ayaan Cabdi. Sidoo kale waxaa wafdiga ka mid ah Maxamed Cabdi, wasiirka dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida, Warsan Cawil, wasiirka dalxiiska, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka, Maxamed Muuse Guure, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, Muxiyadiin Cabdi Faarax, wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowlad deegaanka, Cabdikariin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo weliba sidoo kale Abshir Xuseen oo ah la taliyaha wasiirka ee xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka. Waxaa magaalada Wajaale ee xuduudda udhexeysa Itoobiya iyo weliba Somaliland wafdigaasi kusoo dhaweeyey ka qaybgelaya aaska Allah u naxariistay madaxweynihii afraad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa magaalada Wajaale kusoo dhaweeyey la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha siyaasadda, Cali Maxamed Waran Cadde, iyo weliba wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda aan idhaahdee arrimaha dibadda, Rooda Cabdirasaaqow. Sidoo kale waxaa berri toole la rajaynayaa subaxnimada horeba in halkan ay soo gaadhaan, islamarkaana garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada tan Hargeysa ee kasoo degaan wafdi ballaadhan oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee dowladda Itoobiya, Aadan Faarax Ibrahim. Waxaana wafdigaasi ka mid a madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar, ayaa ka mid a oo maalinta berriya iyaguna soo gaari doona. Wafdigan kale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee hogaaminayso afhayeenka golaha baarlamaanka waxay hadda ku sugan yihiin magaalada tan Hargeysa oo waxay soo gaadheen Hargeysa. Sidoo kale waxaa la filayaa wafuud aada u ballaaran inay ka kala yimaadaan wadamada la jaarka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka qayb galaan aaska qaran ee loo sameynayo madaxweynihii hore ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana ka qayb geli doona kumanaan iyo kumanaan ka mida shacabka, mas-uuliyiinta, asxaabta iyo weliba madaxda kala duwan ee dowladda. Wixii Cabdirasaaqoo warare ee kusoo kordha aaska qaran ee loo sameynayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo weliba wafdiga ka qayb gelaya, halkan ayaynu daawadayaasha kala socodsiin doonaa.
Agaasime, intaanaad naga tegin, waxaan doonaya bal inaad ii sheegto ama dadweynaha la wadaagno, Allah u naxariistay madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, saan sheegnay maalinta beritaa la aasi doonaa, bal halka laga qaadayo iyo halka lagu aasi doono iyo xilliga la aasayo haddaad.
Cabdirasaaqow, siduu sheegayba wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo maanta ka mid ahaa guddidii aaska qabanqaabada aaska madaxweyne hore Somaliland, waxa uu sheegay in hoygiisa uu ku yaalla magaalada tan Hargeysa 10-ka subaxnimo laga qaadi doono, islamarkaana xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa ku yaala aas qaran loogu samayn doono.
Hagaag daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa agaasimaha telefishinka Sky Cable TV.